Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasii wadi doonaa taxanaheeni inoo socday. Qaybtan waxaa way qaybtiisii afraad. Waxaan rajeynaa ku raaxaysan doonto, balse inta muuqaalkeena gudaha kun waxaan ku xasuusinaya sidii caadiga inaa muuqaalka loona garayso channelka subscribe dhah dooro subscribe ku ahayn gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalaad xiiso badan halka kusoo gudbino. Qaybtiini saddexaad waxay ku dhammaatay qoftii shay markay qaadatay furaha, wayna isdhunkadeen. Subaxdii Tashiinka waxay ogaanaysaa in sawir ka qaad iyadoo hurdaysa. Markaa waa bixaysaa si ay usoo iibsato quraac. Markay soo noqotay Yan guriga ma joogo, telefoonkeedii way weyday. Shinka waxay raacdaa goobta uu joogo, waxayna ogaatay inuu ku sugan yahay isbitaal. Markii isbitaalka tagta waxay artay Yaan oona garanaynin. Waxay malanaysaa inuu xanaaqa, sababta waxay baxay iyadoo wax u sheegin. Waxay isku dayday inay dhinkato, laakiin Yaan isku riixaya, wuxuuna ku yiraahdaa, "Maxaa sameynaysaa?" Shinka way argagaxdaa, waxayna weydiinaysaa, "Ma garanaysid miya?" Yaan wuxuu ku yidhi, "Xitaa haddii aad garanaysid ma wadin inay igu qasabto." Markaasuu ka tagay. Shinka way warataa, waxaynu ka fikiraysaa Riima ku jiray xafiiska. Yaan wuxuu wana kaararka aqoonsiga shaqaalaha cusub, wuxuuna ugu yeeray Shinka xafiiska. Markii timaad wuxuu weydiiyey, "Maxaa sabab ganacsi kugu socay?" Shinka iyadoo darlen waxay ku tiri, "Waxaan kaa tagay inaan kuu sheegay, sidaa darteedii aan ku xumahay." Waxay isku dayday in habsiiso, laakiin Yaan isku riixiyaa ku yiri, "Adig keli waxaa taa shaqaalihi isku day inay iga faa'iidaysato." Shinka waxay tiri, "Aniga saaxiibtaada." Yaan wuxuu ku yiri, "Haddii aad saaxiibtii ahaan lahayd, qof walba wuxuu ogaan lahaa xiriirkeena." Wuxuuna raacay, "Maxaa si furan ugu sheegi weysa inaad jeceshahay?" Markaasuu darya bankiga si ugu soo qaato dukumentiyo. Agaasime Yaan arrintaas uu la yaabay. Kadibna Yaan wuxuu leeyahay, "Adiga waxaa taa jaamacadda qaljabi, sidee shaqada halkan uga heshay?" Wuxuuna ugu hajoonay shaqada kiilo doona. Shinka waxay tiri, "Heshiis ayaa saxiixin, si fudud ima erin kartid." Yaa isla markiiba wuxuu ka qaadaya xilka kaaliyaha, wuxuuna u wareejiyay waaxda cilmi baarista. Shaqaalaha dhan way amkaakeen. Agaasime wuxuu sir waxaa laga yaabay Shinka iyo dalabkiisii, saa darteed ugu dar waaxda cilmi baarista. Intii lagu jiro nashada, Shinka waxay la kulantay Diyaarhayn, waxayna u sheegtay in wax walba hilmaamay. Diyaarhayn wuxuu ku yiri, xusuustaa wax walba marka laga labadiin xiriirka aa lahaydeen. Shinka waxay tiri, "Ma dadka oo dhan u sheegi karaan kacalsidiisii?" Haan wuxuu ku yiri, "Diyaar marka lagu khasbi karto inuu ku jeclaado, wax walba hagaagi karaa." Markaasi Shinka way murgood, waxayna ku tiri, "Maxaa aniga iga dhigay inaan xasuusto wax walba, isigana mar walba hilmaamo?" Haa wuxuu weydiiyay, "Laakiin weli ma jecesha Shinka?" Wuxuu ku tiri, "Haan, waan jeclahay." Kadibna waxay tiri, "Waxaan ka dhigi doonaa wax dib xasuusto." Maalinta xigta Shinka waxay timi xafiiska subax hore, laakiin waxay ogaatay in la shaqaaleysiiyey kaale cusub oo la yiraahdo Jien. Shinka waxay Jien ka caawisay isticmaalka mashiinka kofeega, waxayna aragtaa in hore u fahanto wax walba. Intii lagu jiro qadatanka Shin la joogto, Shinka ayaa tiri, "Gabadh cusub waxay u shaqaynaysaa sidii Yaan oo kale, waana sababta ku jecel yahay." Markuu Faan ogaaday in xil ka qaaday Shingi, si caarla ayuu la hadlaya Yaan, wuxuu ku yiri, "Tani waa go'aankayga, waxba kama dhigi kartid." Faan wuxuu yiri, "Haddii sidaas tahay, markaa Shingi la joogi doonaa." Markaa Shingi wuxuu u sheegtay Faan yaa markaa xasuustiisii way baxday. Markan wuxuu ugu yiri, "Ilowga gata shaqadayda." Shinka weydid waxayna tiri, "Markale qalbigii iyo raacay 5 sana iska qarnaya, markaa ma samayn karo." Hooyadiisii Masiya ayaa ku taageerta dukaankeeda. Markaa Shinka waxay u tagtay xafiiska Yaan, wuxuuna ku yiri, "Isii warbixinta dhaqaalaha 10 san gudahoodii, 10 daqiiqa haysataa." Shinka waxay fuushaa kursiisa ay ugu heshay feelka, balse waxay ku sigatay inay dhacdo. Yaan ayaa qabtay badhamadii sarwaalka Shin, waxay furnay markaas yuushii jaakadiisii. Markii feelkii dib ugu celisay, Jin ay ka hor istaagtay in xafiis gasho. Jian waxay tiri, "Waxaan hayaa amar in Shinka xafiiska Yaan soo geli karin." Shinka waxay istaagtay agta wiishka iyadoo aamusan. Markaa Yaan wuxuu ku yiri Jian, "Feelkeen xafiiskayga." Shinka waxba ma oran. Kadib Shinka waxaa la soo way calooshay guri cusub loo iibi agteeda. Shinka waxay guurtaa guri cusub, halkaasoo ka heshay war wada galeen. Markii xafiis kusoo noqotay 4tii galabnimo, Yaan wuxuu weydiinayaa, "Goormaa soo noqotay?" Shinka waxay tiri, "Waxyar ayaan dibaddu baxay." Yaan wuxuu si car lagu yiri, "Ma fasax baa qaadatay?" Shinka waxay ku tiri, "Wax yar fasax looma qaato." Yaan wuxuu ku yiri, "Masiix waraaqadii wareejinta." Markaa weli waxaa kamid tahay xafiiska CEO-ga, waxaan lagu barin karaa fasaxlaan. Shinka si degan u tiri, "Ima burin karto, xitaa intaa fasax ku jiro shaqaynayay." Kadib waxay tiri, "Haddii Jiyaan ay tahay kaaliya fiican, kaaliya ugu fiican adiga kugu habboon aniga, sababtoo waxaan aqaanaa caadooyinkaaga oo dhan." Habeenkii Shinka waxay shiitaa muusig aad u dheer si isku dejiso, balse Bluetooth ayaa si lama filaan ugu xirma faheenka guriga Yaan. Yaan wuxuu yaabay, wuxuuna u yimid guriga Shangi. Markii albaabka furtay iyadoo xirmaaskar, waxay ku tiri, "Aniga waxaana deriska cusub, Yaanna ma aqoonsan." Maalinta xigta Shinka waxay cunto keentay Yaan albaabkiisii. Sanduuq waxaa ku qoran magaca CEO. Markuu furay wuxuu arkaya cuntadiisii uu jeclaa, wuuna farxay. Xafiiskii Yaan wuxuu u yiri Shinka. Shinkina wuxuu tiri, "Malaha wax walba ayaa xusuustay." Laakiin Yaan wuxuu ku yiri, "Waxaa fasax qaadatay adigoo ogolaashahaysan, marka warbixintaada waxaa qaban doona qof kale." Shinka waxay tiri, "Aniga waxaa rabaa inaan noqdo sidii hore." Dhan kale Yaan maalin kasta wuxuu sugayaa sanduuqa cuntada. Shinka waxay sidoo kale u keentay kafeegii uu jeclaa. Yaan wuxuu weydiinaya, "Sidee ku ogaad?" Shinka waxay tiri, "Waxaan weydiiyey kaalihii hore markaa Maraykan joogay." Yaan wuxuu ku yiri, "Ma qof halkaan ku barta baa garan kara waxaan jeclahay?" Shinka waxay tiri, "Waxay noqon kartaa suurtagal, ama waxaa laga yaaba sabab kale jirto." Habeenkii Yaan wuxuu yimi guriga Shingi. Markii albaabka furtay iyadoo xirmaaska lug ay ka dhaawacantay, Yaan ayaa qaaday kursiga saaray, wuxuuna dareemay Rosomer. Markaasuu yiri, "Adiga Rosomerga ma jecesha?" Shinka waxay tiri, "Waa udgoonka ugu jeclahay." Waxayna siisay dhinac dhankiisu iyo casaan, kaasoo midkii Yaan u jeclaa. Yaan wuxuu weydiiyey, "Ma horey isku naqaanin? Qaad maaskarada." Shinka way diiday. Yaan wuxuu siiyey haddii. Shinka waxay ku tiri, "Adiga ma adiga ay doortay?" Yaan wuxuu ku yiri, "Kaalahayga kuu soo xushay." Shinka waxay diiday inay qaadato, waxayna ku tiri, "Iga tag." Yaan uu ka tagay. Maalinta xigta Shinka waxay u tagtay xafiiska si ay ula kulanto, balse Yaan wuxuu joogaa xafladda. Shinka waxay xafladda ula tagtay iyadoo la socota Faan. Markii Yaan arkay labadoodii, wuxuu ku yiri Shingi, "Ma taageero xiriir jecel ee ka dhexeeya shaqaalaha? Markaa saaxiibkaada isku Dhawaataa. Shinga waxay tiri, marka laga tagay shaqada waa saaxiibkayga, waana Rainkar. Yaa wuxuu weydiiyey xafladda maaniga dartii baa u yimid. Shinga waxay tiri, geli waajibaadkii shaqayaan gudanaya. Shinga waxay xidhnay dhar hor isugu ku darboosta ahaan, wuxuuna layaabay sida lubsinta. Yaa wuxuu ku yidhi, dharkaasi aad baa u qurux badanta. Shinga waxay tiri, haddii aan ogoon lahayn midabkaayo marna ma xiran lahayn. Markaasi cagtiisii duldhiga cagteedii. Shinga waxay tiri, hasameyn sida dadweyne agtooda, iga qaad cagta. Markuu diido waxay bilaabaysaa inay qeliso. Ugu dambeyn wuxuu ka qaaday cagtiisii. Kadib weytarka la soo bacabitaan si u badbaadiyo Yanji. Shinkana waxay ka dhaawacantay lugta. Yaan wuxuu ku yidhi, maxaa sameynaysa? Shinka wuxuu ku tiri, qaladkayga ma aha. Yaan wuxuu ku yidhi, xafladda la joog. Shinka wuxuu ku tiri, shil yaa garwaana tagaya. Markaasuu qabta gacantayda, waxayna bilaabeen qofka ciyaar ciyaaraan. Shinka waxay tiri, adigoo la ciyaara waxaa rabtaa inay maar soo jiidato. Yaan wuxuu ku yidhi, maxaa rabtaa inuu ku bedelo? Shinka waxay ku tiri, waxaa rabaa inaan markano xafiiska siya uga maamulaheeda. Wuxuuna ogolaa. Markii ay maar la yimaadeen, yaan wuxuu ku yidhi, waa kacalsideeda. Kadibna waxay ka hadleen ganacsiga. Markii ay maar la baxay, yaan wuxuu ku yidhi, shaqadaada way dhammaato, waa tegi kartaa. Shinka waxay tiri, nigimi kacalsada, waxaana kaalyahaaga. Markuu Ameerle soo noqday, yaan wuxuu saaray jaakadiisii, wuxuuna ku yidhi, aniga guriga ku keenay. Shinkan waxay siisay ciwaan gurigeedii hore. Markii banaanka joogay wuxuu ku yidhi, sidee ku ogaatay inaan shaqada xafiiska jecelahay? Shinka waxay tiri, waxaan jeclaa marka waxaan aqaan wax walbaa jeceshahay. Yaan wuxuu yidhi, waxaan baari doonaa hadalkaaga. Shinka way ka tagtay. Maalinta xigta wuxuu taagnaa guriga Shin hortaysa. Markii furtiyada xirmaaskan wuxuu ku yidhi, aniga xafiisku geenaya. Shin weydiida wayna ka tagtay. Markay xafiiska timid 20 daqiiq soo daahday. Yaan wuxuu ku yidhi, adigoo kamid ah xafiiska CEO-ga maalinta ugu horreysa soo daahday, haddii aan ku keeni karo waan ku celin karaa. Shinka waxay tiri, waan ku xumay. Dhan kale Shinka waxay tagtaa koob sawir lagu qaaday si mutashaabaheeda. Yaa halkaas buu joogay, wuxuuna yidhi, aniga waxaana saaxiibkaada, sidaas darteed waxaan rabaa sawir ugu fiican. Shinka waxay saaxiibkii la masax kale. Yaan wuxuu bedelaya mawduuca markii wejigeedii neefinaysay. Keek ayaa ku dhacay taasoo ku khuslisay. Yaan wuxuuna sawir ka qaaday. Shinka wuxuu ku tartabaan wejigiisii wuuna ka ciyaartay. Markaa yaan wuxuu tagay qor sawir suuq ku yaala, wuxuuna xasuustay daqiiqada hore la xiriirtay Shingi. Markii Shinka timid waa isqarisay. Si kastaba yaan wuxuu yimi gurigeedii, wuxuuna albaabka raacay wuuna casuumay. Shinki waxay timid guriga iyadoo maaskaro xiran. Yaan wuxuu diinaa, adiga cuntadii keen? Shinki waxay tiri, maya. Yaan wuxuu yidhi, marka laga reeb xogahayga, adiga kale garna waxaan jecelahay. Intay wada hadal Shinki waxay ku seexatay fadhiga. Markuu yaan isku dayno master ka bixi, Shinki way soo toostay. Shinki waxay weydiinaysaa, aniga maxaa ku ahay? Yaan wuxuu ku jiro dirsaan garanayno. Shinki waxay tiri, insaas maalin kadibna ka tagtay. Maalinta xigtay wuxuu sugaya Shinki, wuxuuna siiyay gaariga ku raacdo. Shinki waxay u sitay ciwaan qaldan. Markay gaariga ka degeen way soo laabatay si ay shirkadda ugu soo noqoto. Shirka dhexdiisa yaan wuxuu dadka dhan sheegayaa, Shinki waxaan ku yiri jawaabka janalka. Wuxuu yidhi, adiga mas'uul ku noqon doona mashruucan. Shinki waxay tiri, waxaan u maareyn doonaa si fiican. Yaa wuxuu tagay ciwaanka shirkadda Shinki ka shaqayn jirtay, balse waxaa loo sheegay qof la yar Shinki halkan ka shaqeynin. Waxaa yimaarayaa shirkadda oo la yar Marley, wuxuuna Shinki ku yir ku saabir shirkadeyda weyn diiday. Markii Marley soo dhigay fikradda shirkadiisii, Shinki iyo labadoodii ka amkaakeen. Yaa wuxuu diiday soo bandhigay mashruuc hortiisii Marley. Marley wuxuu yiri, waxay u muuqataa inaan Shinki hilmaamin, taasi waa sababta sidaan ugu falcelisay. Heshiiska waxaa la siiyey Marley lamaaniisa kale. Hogaxanjiye Shinki waxay ku tiri, waxaan khasaaro la kulm sababta heshiiska u fashilmay. Yaa wuxuu ku yiri, qofkii sirta shirkadda bixaan heli doonaa. Markii dambe wuxuu ku joojiyay Shinki inay ka qayb gasho kulanka waaxda. Intii shaqaale ka helay arrintani, Jiyan ay timid, waxayna sheegeen Shinki la baarayo sababta sirta heshiiska ayaa lagu diray kombiyuutarkeedii. Dhanka markay shaqaalaha maqleen Shinki la baarayo, waxay yidhahdeen Shinki weligeedii alla ma sameyn wax sidan oo kale. Laakiin Jiyan waxay tiri, waxaa qabsanay shaqadeeda, qof walba inuu uga caawiya arrintani. Dhanka yaa wuxuu ka naqay Shinki, wuxuuna ku yiri, adigaa sirta u sheegay Marley, haddii kale sidoo ku ogaana. Wuxuuna ku daray inaan jecesha baaskeelit waana khiyaantay. Shinki waxay tiri, weligii qofna maana khiyaamin. Yaa wuxuu diin, haddii sidaas tahay maxaa lagu hadlaysa Marley maalintii shirkadda? Shinki waxay tiri, xitaa haddii arrinta kuu sheegay ma rumaysan doontid. Waxayna raacsin lahaa hadda cadeen laguma helin. Waqtigan waxaa haystaa fursad ku saxo kasta. Yaa wuxuu siin dhalo biyo ku shubay, wuxuuna ku yiri, marka hore adiga hagaajin doona. Shinkan way baxday. Markii Marley imi guriga ABC, balse ABC muddo inuu kulmo. Jiyan waxay sheegtay in meelka sirta lagu diro kombiyuutarka Shin. Waxay tiri, sababta la xiriirta mashruuc cusub waa inaan qadaan amaah banki, laakiin wuxuu ku yiri, aniga hor u bixi, lacagta lama baahna amaah. Shinka waxay sugaysay Marley ilaa 10-ka habeenimo, balse xogayihiisa wuxuu ku yiri wadiina kula kulmo. Yaa wuxuu tagay guriga Shinka, balse maysan furin albaabka. Shinka waxay fadhiisay agaarka guriga Marlo, halkaasoo kulan kulantay haweeney xanuunsan xusuusteeda luntay. Shinka waxay dareeshay haweeneysa. Markaasi Marlo yimid, wuxuuna ugu madcir. Shinka wuxuu sheegtay fikradaadii waxaa lahaa, taasi darteed niman soo bandhigay mashruuca. Imarley wuxuu diimahay saacadda. Shinka waxay tidhi, wuxuu yidhi cadday jira marba karo heshiiska. Shaqaalaha Shinka wuxuu u sheegaya in fasax gashay oo aysan hadda wax qaban, xaaladda kasii dari doonto. Yaa wuxuu yidhi in wax walba qaban doonaa. Markii yaan ogaad inuu ku jiro guriga Shinki, isla markiiba wuxuu aaday gurigeeda, wuxuuna garaacay albaabka isagoo leh, waxaan aniga inaad joogto albaabkayga furo. Shinka waxay qarnaysa saaxiibkeedii kale, waxayna furtay albaabka iyadoo xir maaskaro. Yaa wuxuu diinay, maxaa hadda jeer xiranta maaskarada? Shinki waxay tiri, muraayad maqaarka ayaan qabaa, saa darteeda waxaan xirtay. Yaan wuxuu bilaan shaki qaado. Shinki waxay tiri, maxaa qaaday ka? Laakiin wuxuu ku yiri, waxaa been ka shaqadaada malaa, magacaaga run maaha. Markaas yaan furaya daha silma filaan ah, wuxuuna arkaya Faano ku jiro qolka, wuxuuna ka yaa isla markiiba wuxuu ka bixi maaskara Shinki wejigeeda, wuxuuna ka naxay markuu arko wuuna xanaaqaya. Labadiina way ku ciyaartay. Shinki waxay tiri, fursadiisi yaan kugu sharax, laakiin yaa ma dhegeysan. Kadib Shinki waxay fiirsay kaamirada kombiyuutarka, waxay aragtay Jiin kombiyuutarkeeda u isticmaashay si ay farka ugu dirtay Marlo. Markaasi arrintan muujisay qof walba. Markuu yaan ogaaday arrinta, wuxuu dareemay ciil aad u badan, wuxuuna hor istaagay qof walba, wuxuuna ku dhawaaqay, Shinki waxaa loo magacaabay xogayaha guud, chief security. Xafiiska qof walba wuxuu ku Soo noqoshada Shingi yaa wuxuu umi Shingi sigu ammaanaya. Shingi waxay u dirtay fariin, marnaba shanshirka ma shikinin. Dibna Shingi waxay tartiib u dhigatay Yaan ida weydiisay hadda waxaan dareemaysaa. Yaan wuxuu ku yiri malaha inaan markan isku dayna jaceylkooda soo laabtay. Halkaasi ku dhamaanaysa qaybteeni afraad taxanaheena. Aad iyo aad baa u mahadsantahay halkan nala soo gaartay muuqaalkan garajana kasi kula door subscribe ku ahayn baleekana farsiga kusoo gaarto qaybteeni shanaad. Intaas gaara muuqaalkana, muuqaalka xig waxaan kaaga tagay sidaasi nabadgelyo.